Dadku isku awood maaha. Qof walba mas-uuliyadda intii kaga hagaagtun baa la weydiinaya. Adigu intaadii ma gudatay? Adigu miskiinkii suuqa iska mariya, kii madaxweynaha iyo kii wasiirka ahaa iyo kii maalka haystay iyo kaan waxba haysanin, dee isku ciqaab maaha, isku xisaabna maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka: laa yukallifu Allahu nafsan ila wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ila maa aataaha. Nacaska iyo fariidka aakhira isku si loo imtixaami maayo, waayo caqli iyo IQ kala badan baa la siiyey. Nin walba intii nimco la siiyaa la weydiin. Ninkii cilmi la siiyey cilmaa la weydiin, kii maal la siiyey maal baa la weydiin, kii xoog la siiyey xoog baa la weydiin, kii aftahanimo iyo gabay la siiyey aftahanimaa la weydiin, kii leadershipnimo la siiyey leadershipkaagii maxaad ku qabataa la weydiin, dadka ma khayr baad u hogaamisay mise shar baad u hogaamisay? Kii madax noqday madaxnimadaa la weydiin. Idan aakhiro dadku markuu yimaado waa qof iyo gaarkii. Amaa adduunka waxa uu nebigu tilmaamaya bulshadu inay isku xidhan tahay. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay marka iimaanka aan eegno, iimaankeenna tijaabinno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iimaanku wuxuu u gaboobaa sida maradu u gabowda buu nebigu yidhi. Marada haddaad xidhnaato xidhnaato, marka dambe waa maxay? Waa gabowdaa. Ee iimaanka cusboonaysiiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay taacadiisa iyo cilmiga iyo aqoonta iyo muxaadaraadka iyo dikriga iyo diinta ku cusboonaadaa oo qofka iimaankiisa uu dib ugu soo noolaadaa. Iimaankeennu xadkuu gaadhsiisan yahay waxaa daliilu ah suluugga inaga muuqda, dhaqanka inaga muuqda. Iimaanku maaha wax intuu qalbiga dego qaadha oo aan noloshaba waxba ku lahayn oo la kala garan waayo dadka ku mu'mina iyo ku gaal iyo ku munaafiqa, dhaqankooda la kala garan waayo maaha. Qofku wuxuu rumaysan yahay baa dhaqankiisa kantaroola. Hadduu iimaanku dhab yahay ama si xadkii loo baahnaa uu gaadhsiisan yahay, suluugaaga, behaviorkaaga, dhaqankaaga waa inuu ka muuqdaa. Walidalik buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xasanun saxiixi ku tilmaamayo, Imaamu Tirmidi iyo Abi Daawuud ba warinayaan: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa buu nabigu tilmaamaya. Dadka waxaa iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay ka ugu akhlaaqda fiican leh. Akhlaaqda waa shay ballaadhan. Haddaad aragto ummad tuuganimo iyo been iyo xan iyo cay iyo maagis iyo dil iyo dhiig iyo ribo iyo wixii macsiba la sheegay ku jirta, iimaankeedu intuu gaadhsiisan yahay marka? Ilan waa iimaan waxa waxaan celiyaa. Qofka iimaankiisu xadku gaadhsiiyey, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka zinaysanaya ma zinaysto wakhtiga uu sinaysanayo isagoo mu'minoo kamaaluliimaan ku jira, laakiin wuxuu zinaystaa xad iimaankiisu intuu daciifay uu xaaraanta ka celin kari waayey. Qur-aanku wuxuu inoo sheegaya dadku hadduu iimaankiisu xooggan yahay, Nebi Yuusuf oo gabadhii boqorkuba qabay oo qurux badan say culammadu sheegaan albaabada u xidhatay oo keligii uu yey oo uu addoon yahay oo dadku meelahay reerahoodu degan yihiin waxay isiraan waad ceeboobiyo haddii lagu maqlo meel lagu ceeboobaba aanu joogin, dhulkiisi iyo dadkiisiiba aanu la joogin, oo uu keligii yahay oo ay weliba iyadu hunguraynayso, ay leedahay hayhaat, ay leedahay soo dhowow. Dabeetana uu leeyahay macaad Allaahi innahu Rabbii axsana mathwaaya. Waa iimaan. Macaad Allah buu leeyahay, innahu Rabbii axsana mathwaaya. Iimaan baa u diiday inuu zinaysto isagoo gabadh qurux badan oo boqortooyada gurigiisii joogta oo albaabada xidhatay iyo daaqadaaba oo cidlo ka heshay oo weliba ka xoog badan uu addoonkeedii yahay iyo shaqaalaheedii uu yahay oo ka rabta ficilkan inuu sameeyo ayuu diidan yahay. Kan suuqa habla yar looga taaglayay markaa isaga iimaankiisu intuu gaadhsiisanya isagu daba ordaya, lacagta ku bixinaya, gaadhiga watee ordaya. Yani waxa weeyaan iimaankaa daciifay oo xad gaadhay aanu zine kaa celin karin. Nabi Maxamed wuxuu leeyay: walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min. Tuuggu wax ma xado wakhtiga uu xadaya isagoo mu'mina. Yani waxa weeyaan dacfun fi liimaan. Ma lihin iimaanku zero buu maraya, laakiin dacfun fi liimaan, percent yar baa ku jira, waayo iimaankiisu wuxuu ka celin kari waayey. Iimaanku waxa loo baahan yahay xaddulyaqiin inuu gaadho. Maalan haddii lagu yidhaahdo Guriga kan gabadha dunida u qurux badan baa joogta. Waxaa lagu ogolaya inaad la tumato intaad doonto, shardi quray ku xidhantahay: wakhtigaad dhamaysato tumashadaada waa one way out, dib loo soo noqon maayo. Albaaba xagga hore ka furan, xaggaa dabbaa ka shidan, naartaad ku dhacaysaa un. Gal dabaqan sare, intaad doonto tumo, den hore u soco. Bini aadamka intee yeeli lahayd gurigaa dab dhinaciisa lagu shido la yidhahdo galo, xagga kale ka baxa? Cidina ma yeesheen, waayo waa indha ku garaadle. Iimaan dhabuu rumeeyey dabkaa in la gelaya haddii meesha la gala dee socanka maaha. Qofka rumaysan aakhiro in naar la gelayo haddana wadaa, waxaynu leenahay dacfun fi liimaan baa jira. Iimaankaa hoos u dhacay, iimaankaa tamartiisu yaraatay. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay macaasidatan ribo leh, ee khamri leh, ee muubiqaadkii ah, shirki leh, ee sixir leh, ee cuquuqulwaalidayn leh, waalid la caasiyo leh, waxaasoo dhammi waa macaasida waaweyn. Kabaa'irta inaad ku dhacdo ee tuuga leh inaad ku dhacdo haddana adoo iimaan leh, macnaheedu waxa weeyaan dacfun fi liimaan baa jira. Haddiiba ay caan noqoto, ka warran? Basharku markuu badan yahay, qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan waxada ama wax soo waa la helaa. Laakiin haddaabay noqoto wax lagu faano, ka warran? Ninkii hebel dowladda u galayoo wallaahi sanadkii uu ku jiray reerkii wax fiican buu u qabto, dee labadaa dabaq buu ka soo dhistay intii uu meesha joogay, dadkuba uu ku faraxsan yahay, soo maaha? Yacni cid le ninkani tuug buu noqdayoo intuu meesha yaro tegay buu dadka soo xaday. Gaal iyo muslim toona in la xadaa ma bannaana, ama dowlad gaal ha noqoto ama dowlad muslim ha noqoto. Qofka muslimkii tuug maaha, tuug maaha. Dowladdaad u shaqaynaysaa mid kristana ha noqoto, mid pagan ha noqoto, mid muslima ha noqoto, marnaba adiga tuuga kuuma bannaana. Waxay isweydiinta le markaa, haddii la isugu faano ama dadkuba ay isku maamuusaan oo la yidhaahdo war ninkaasi waa nin raga oo berigii shaqada yar loo diray si fiican buu uga gacan qabsaday, inuu ninkani waxaday wax lala sii yaababa maaha. Laakiin wax lala yaabo waxa ah markay noqoto value dadku isku ammaano, marka ay xumuhu xuma noqon waay. Haddii la odhan lahaa war ninkaasi waa tuug soo dhacay dowladdii oo labu xaday, waxaan odhanaya bulshadu waa caafimaad qabtaa, kanuunbaa tuugada ku dhaco shaydaan duufsaday. Laakiin hadday tahayba ammaan, macnaheedu waxa weeyaan waxa isbedelay bini aadamku valuegii uu haystay baa isbedelay, dadku iimaankii uu haystay baa isbedelay, xumihii baa samaysu bedelay. Hadday faan noqoto ninkani markaa reer hebel la isdilayey nin ragu ayo wallaahi 100 buu aakhira u diray oo lagu soo dhoweeye, ka war, waa 100 qof oo muslim oo masaakiina buu aakhira u diray. Ammaan ay noqoto, yani waxa weeyaan bulshada waxaa isbedelay markaasi aragtideedii iyo qiimaynteedii, iimaankeedii baa isbedelay. Dacfun fi liimaan ayaa jira. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam amaba Qur-aanka haddaynu eegno maalan, waxa ugu badan aynu samaynaa sow salaad maaha? Salaaddu waa iimaan camaliya. Salaaddu waa qofka bini aadamka oo aqbalay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa inuu fuliyo. Qofka bini aadamkaa meesha kuugu sarraysa aad ilaalisay subaxii wejigaaga ma jeclid subaxii isagoo xabajale ama uskagle ama in cidi ku aragto. Soo fool dhaqataa, waad isa soo hagaajisaa. Reer magaalka dambana dee kariimiyo waxbaabuu soo marsadaa, adigoo dhalaalayaad soo baxdaa. Laakiin waxaad ogashay wejiga caynkaasi halka kabaa la dhigay inaad dhigto. Sujuuddu waa maxay? Sooma halkaad caggaa ku haysay inaad madaxa saartid? That means waxa weeyaan Ilaahay waa isu kaa dhiibay baad leedahay. Ilaah waxaan aqbalay wixii aad fartay inaan yeelo. Ninka sidaa yeelay ee halkuu kabaha saaraya ama cagaha dhigayay, cagtiisa halkuu dhigayay aqbalay inuu fooda dhigo, macnaha ka dambeeya waxa weeyaan ninkani wuxuu aqbalay totally inuu isdhiibo, waa total submission. Qofkani waxa weeyaan wuxuu aqbalay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala servant u noqdo, cabdun min cabiid illahi inuu soo baxo. Haddaad macnaha fahamto oo aad sidaa u garato oo salaadda markaad tukanaysa aad leedahay ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni, jidkii nebiyadu mareenna mari, oo aad leedahay hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, Ilaahu jidka nasaare iyo Yuhuudi martay hana marinin aad leedahay.
Oo haddana markaad dabadda u baxdo lagaa kari waayo jidka Yuhuud iyo Nasaare aynu raacna, ka warran? Hadda iminka halkan markaad taagnayd maalin kasta 17-ka ragcadoodba waad akhridaa waajibka, haddaanad sunnaba tukan. 17-kaba Ilaahay baad baryaysaa, foodaad dhulka ku haysaa oo waxaad leedahay: "Ilaahu, jidkii nebiyadanay mari, jidka gaaladu martayna hay marinin," baad leedahay. Albaabka masaajidka markaad ka baxdana jidkoodaad qaadaysaa. Waxbaa qaldan markaasoo maaha? Waxbaa qaldan. Ama salaadan baan la fahmin, ama jidkan baa loo haystaaba dee jidkii muslimka inuu yahay. Waxbaa qaldanu, siba wax isu weydaarsan yihin. Walidaalika Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar," baa Ilaahay yidhi. Salaadu fuxshiga iyo munkarkay dadka ka reebtaa, xumaha iyo zinada iyo waxaan oo dhan bay reebtaa. Waayo, qofka salaada sida tan u fahmay ee fooda dhulka ku haya, possible maaha marka uu baxo inuu haddana xagga kale ka weydaarto ariiqii. Ama salaadaynan fahmin, salaadan markaa salaadii ahayn, salaada khalal uu ku jiraa, salaadan sidii fiicnaydee la rabay loo wadin. Maala Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa soomku waa junna baa la yidhi. Junnadu waa gaashaan. Soomku waa waxa qofka muslimkaa wax ka celiya. Waxaa la yidhi haddaad soomantaho xataa lagula dagaalamo, marka kale caadigaa haddii lagula dagaalamo, jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa weeyaan. Laakiin haddii lagula dagaalamoad soomantay, waxa la yidhi waxaad tidhaha: "Innii saa'im," ha dagaalamin, training nafta sii. Ka warran haddaad soomanto adigaba dadka lagaaga taag waayo, waanad sooman tahay, kan dagaalamaya dadka dilaya weerarka wadee caynkanina uu adiga yahay? Dee macnaheedu waxa weeyaan soontaynan fahmin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa zako. Qur-aanku zaku tilmaamaya. Zakada waxaa la yidhi ha laga qaado, waayo tathiir bay samaynaysaa qofka bukhliga, xaasidnimada, adayga, qallafsa, waxaan oo dhan bay ka tahiraysaa baa la leeyahay. Haddaad bixin weydo maxaa isbedelaya oo lagaama fujin waayo hantida? Yani su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, Islaamka waxaa Qur-aanku uu sheegay waa xaqiiqo dhab ah. Rabu samaawaat baana soo dejiyey, alcaliim alkhabiir, noloshoo dhan gun og, waxa kuu cuntama yaqaaniyo waxaan kuu cuntamin. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Ilaah ku gun og baa kuu soo dejiyey inuu kitaabkani ku hago. Waxaanu kuu ballan qaaday marka aad raacdo inaad waxaan hesho. Ciddii raacday way heshay, casiis sharaflana way noqotay, dad dunida ka taliya oo madax ka ah. Taariikhda waxay qortaan tusaale kaa siiyo. Ingiriiska waxaa ka talin jiray nin la yidhahdo George Athani, Georgeka labaad, George the Second. George the Second afar waddanoo Yurub uu ka talin jiray. Boqortooyada reer Yurubku iyaga isguurguursan jiray. Markaa wiil baa laga yaabaa dhaxaltooyo inuu helo afar dowladood boqortooyadood. Wuxuu ka talinayey Ingiriiska, wuxuu ka talinayey Norway, wuxuu ka talinayey Sweden, afar waddan buu boqor u ahaa. Dabeetana Hishaam Thalith, boqorkii la odhan jiray ee muslimiinta, oo aan weliba khilaafadii weynayd ee dowladnimada islaamiga ahayn, waa Umawiyiinta intii yarayda ka hadhay ee Andalus iyo intaa goosatay, ayuu waraaq u soo qoray. Waraaqda wuxuu codsanayaa: waxaan soo dirayaa, buu idhi, koox ay hogaaminayso inanaan adeer ruma u ahoo walaalkay dhalay. Waxa aan rabaa, buu leeyay, beledka iyaga afartiisa dacalba jahli, aqoon daraanna haysa, idinkuna cilmaa ka dheragteen. Waxaan kuu soo dirayaa, buu leeyahy, inaad guruubkaasi inantaan adeerka u ahay hogaaminayso scholarship inaad siiso. Oo Ingiriiska scholarship baryaya oo ka baryaya caalam islaami. Ma taqaanaa waraaqda wuxuu ku saxeexay? Wuxuu ku saxeexay: "Min khaadimikum almutiic George Athani ila khaliifati almuslimiin Hishaam Athalith." Wuxuu ku soo qoray: "Your obedient servant George the Second." Waxaanay ku socotaa maxay? From that man bay ka timi. Georgekii labaad ee addoonkaagii ku yeelayay ahaa Ayaa soo qoray waraaqdan, waxaanay ku socotaa khaliifada muslimiinta u talisa. Maxaa cizadan kan siiyey?